بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka waxaan soo wadnay duruusteennii musalsalka ahayd ee duruusun ramadaaniya. Marka waxaan maraynay shaygii lixaad oo burinaya oo xaydka ah, iyo xaydku markii uu yacni uu wareero dhiigga ah istixaadada la yidhaahdo oo asagana xugum gooniya noqonaya. Labadoodaba waan ka soo hadalnay. Waxaa ku xiga oo kan toddobaad ah oo soomka burinaya waa nifaaska. Nifaaska waxa waaye dhalmada, dhiigga dhalmada ah waaye, ama dhiigba ma arkine way dhashay waaye, ilmihiioo qalalan ayay dhashay waaye, ama ilmaba ma dhaline waxay dhashay dhiig ama mudqa ama waxbaa maaragtay ka soo baxay waaye. Markaas waa nifaaskaas oo sidaas ah, ama wax nool ama waxaan noolayn waxay ahaadaanba, waxaas oo markaas ay dhashay waxa waaye way ku burayaa wey, wuu ku burayaa. Dhiigna shardi uma ahan. Markaas ramadaankii wuu burayaa wey. Waxaa ka mid ah shayga sideedaad waa junuunkii, walow laxda hal yacni ilmilicsiba ha ahaadee, qofka haddii ay taabato nooc wax maaragtay ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiye caqligiisa inuu waayo oo yacni muxuu ahaa maradul junuun oo kaleeto uu ku waayo, hal laxdaba ha ahaato, oo qalbigiisa uu daboolmo oo sidaasoo uu la daboolmo, yacni jinni oo kaleeto u asiibay, wuu ka burayaa waay, soomkii wuu ka burayaa waay. Shayga sagaalaad waxa waaye al ighmaau aw isakru in cama jamiica annahaari. Waxa weeye waa qofkii wuu miir daboolmay, jinni kuma dhicin laakiinse wuu iska miir daboolmay wey. Ama xanuun hore u lahaan jiray oo kusoo kacay, ama waxbana bikayri sabab, sabab la'aan buuba iska miiri daboolmay, ama sakriyaa ku dhacay, wuu sakraamay wey. Sakrigaana waxaa weeye haddii uu ku tacadiyo oo asaga uu wax uu sameeyey, ama xalay intii aan yacni saxuurtii oo kaleeta ah soomka uusan bilaabin waxyaabo uu cunay oo asaga yacni maxduur ah oo sakriga inuu keenayaan uu og yahay uu asaga isticmaalay ay ahaayeen, xataa waxaasi hadday saas noqdaan isaga ku tacadiyo iyo haddiisan ku tacadinba, labadaba waxa weeye jamiica nahaari, sakrigaasna iyo iqmahaasna jamiicu nahaar uu yacni sidaas u camimay, wuu ku burayaa. Waxaa la doonayaa iqmaha markii uu qofku miir daboolmayo iyo markii uu sakraan noqonayo maalinta inta ka dhiman oo dhan inuu ahaa wey. Laakiinse haddii intuu xoogaa yar miir daboolnaa uu soo kacay, soomkiisa meesha wuu kasii wadan karaa. Sidaas wey waxa yacni tan loola jeedo wey. Marka dadaa waxay dhahaan sakraannimada asaga hadduusan iska keenin oo uu maaragtay sakraan uu iska noqday, muxuu ahaa, wuu wadan karaa soonkiisa. Ma ahan sakriga hadduu ku tacadiyo iyo hadduusan ku tacadinba iqmihii uu la mid yahay wey. Shayga tobnaad oo ugu dambeeya oo yacni soomkii burinaya waxa waaye riddadii waaye. Qofkii suu u joogay ayuuba diintii ka baxay wey. Diintii islaamka ayuu, acaadana Allahu minha waalmuslimiin, diintii uu ka baxay wey. Diinta marka siyaabaha uu uga bixi karo qofka, qowl uga bixi karaa, ficilna wuu uga bixi karaa, ictiqaadna wuu uga bixi karaa wey. Qowl uga bixi karaayo, yacni qofkii qowlul kufriyu ku hadlay wey. Qowl yacni wuxuu ku hadlay keenayo yacni inuu qofkii diintii uu ka baxo, muxuu ahaa, ayuu ku hadlay wey. Ama ficiluu sameeyey wey, oo ficil oo diintii inuu ka baxo keeni kara ayuu qofkii sameeyey wey. Ama niyadu wuxuu ku qabtay meeshan hadduu ka baxo inuu yacni haddii uu macnaa waxaasi u suurto galaan inuu diinta ka baxayo oo kaleeto ayuu qalbiga ku qabtay wey. Waxyaabahaas oo qowlka iyo ficilka iyo ictiqaadka diinta uu uga baxayo waana waxyaabo mucayan ah ee waxa hadda sida loo waasicsaday ma ahan oo qof walbaaba yacni qofkii uu u arko inuu yidhaahdo gaalaa tahay, gaalaa tahay, oo sida dadka maaragtay qaarkood ay isula isticmaalaan, waxyaabo wax dhow ma ahan qofka in gaal lagu sheego in la yidhaahdo ma ahan. Xataa waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka haddii lagu arko In yacni aan lagula soo boodin ah oo qofkaas la hubsado oo loo ictidaaro oo maarata wax loo sameeyo oo aan lagula soo boodin gaalnimada. Marka gaalnimada wax dhow ma ahan, ama riddadoo diinta laga baxo oo la yidhaha qofkaasi waa murtad la dhaho, wax dhow ma ahan. Qofka dembiyuu geli karaa. Dunuubta waaye darajooyin ay kala leedahay, saqaa'iray leedahay, kabaa'iray leedahay, kabaa'irtaasaa sii kala waaweyn xataa. Marka qofkii oo macnaha dembi un ku jira, xataa dembigiisiina uusan dhammaynin, xataa dembi kabaa'ir ah uusan dhammaynin, ayaa waxaa lagu leeyahay wuu gaaloobay qofkaani. Marka gaalnimadu ma ahan wax dhow maahan. Riddada oo diinta laga baxo oo laga ridoobo, gaalnimada asalkaa wayba ka xun tahay buu wax aad iyo aad u xun waay. Qofkoo muslim soo ahaan jiray oo mu'min soo ahaan jiray oo iimaan lahay oo islaamnimada xadiiradeeda iyo daa'iratul islaam ku dhex jiray oo meesha sharafta badan le ku dhex jiray oo iimaankaas lahaa, wax badan u ilaalinayo oo u dhowrayay, inuu hal mar uu diintii ka dhex baxo, yacni wax aad u weyn waaye. Waa waxyaabo yacni maaragtay waqaa'ic dhacda waaye, laakiinse waa wax aad iyo aad u weyn waaye. Markaasna haddii lacalla markaas ay dhacdana, wax oo cid goonihi ay xukmin karta maahan. Waa in loo geeyo dadka macrifada iyo diinta iyo saaxiibka u ah oo leeyahay qofkaani waxaan ayaa lagu arkay, waxaana kasoo fulay, macnaha qofkaani siduu yahay xukunkiisu, waa in aad loo hubsado waay. Marka waxyaabahaas marka waxaa ka mid ah oo soomka burinaya qofkii riddo ayuu la yimid waay. Sida loogu bilaabay yacni soomka inay shardi u tahay islaamnimo, islaamnimadii hadduusan ku jirinin, uusan soomkiina kana ansaxaynin kuna wujuubaynin, riddadiina sidaasoo kaleeto way ka saaraysaa wey. Isagoo sooman haddii uu la yimaado, waa ka bannaankay u tuuraysaa wey, way ka bixinaysaa wey. Marka kuwaasaa ka mida kuwayaha buurinayo. Halkaasaa kasii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.